Meelo badanoo hadda aan soo marnay hooyooyin waxaan aragnay ooyaaya, maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, iisoo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi, sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa buu iga yidhi, dadka dibadda jooga u tag buu iga yidhi, dhallinyarada u tag buu iga yidhi. Waayo baan ku idho, wuxuu yidhi 10 sano xarigan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaan leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalka ha ka soo qaadina, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaana, Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo.
Dhallinyarada nebiga Ilaahay ugu gargaaray caza wajalla. Muscab bani Cumayr baa ka mid ahaa dhallinyaradii ragga yaraanta ku islaamay Muscab. Markaasaa qoys weliba wuxuu Muscab uu ka dhashay hantiilayaal ah, deedna qoyskii dhaqaalaha badnaa uu ka dhashay wuxuu ka doorbiday inuu Ilaahay aaminuu nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u iman jiro, nebiga agtiisuu diinta ka baran jiray. Markay reer Madiine soo islaameen ayay nebiga weydiisteen maaragtaane cid lagu daro oo diinta iyo qur-aanka sii barta. Deedna markaa nebigu Muscab buu yidhi, or adigu sii raac. Muscab waa safiirkii ugu horreeyey islaamku uu dirta baa layidhi. Magaalada Madiinuu Muscab soo gaadhay ayadoo dadka muslimiintu ay farakutiris ay yihiin, masaajidna magaalada Madiine ma leh, madarasad ama dugsi diinta ama jaamacad diinta lagu bartana ma leh. Walaakiin Muscab binu Cumayr geed hoostii intuu u fadhiistay Ansaar ayuu halkaa maaragtaane diinta ayuu dadka ku baraayey, oo intuu baraayey intii nebigeenna uu ka soo maqlay buu ummadda ku anfacayay. Dacwadda sheegiddeeda iyo diinta sheegiddeedu culummada keliya kuma xidhno, culummada keliya maaragtaane lagama rabo. Ogow, qof kasta oo muslim waa shahaadanaya inta uu yaqaano diinta inuu ummadda ku anfaca looga fadhiyaa. Intaa taqaano, intaad culummada ka maqashay ummadda gaadhsii. Muscab binu Cumayr radia allaahu canhu intii nebigeenna uu ka soo maqlay ayuu Muscab magaalada Madiina uu ku anfacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina aanan soo gaadhin, aqal ma jirin magaalada Madiina ilaa qoys walba diintu Muscab binu Cumayr uu dhex dhigay baa layidhi. Qoys walba diintu way gashay. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo yaroo kooban Nebi Maxamed la soo joogay calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii nebiga ku soo degaaya maaragtaane soo qabtay oo soo xifdiyey, oo akhlaaqdii nebigeenna intuu soo koobiyeeyey deedna magaalada Madiina la yimiday. Markaa ma jiro aqal magaalada Madiina ku yaalla ama qoys ilaa Muscab binu Cumayr diinta uu geliyey baa layidhi, iyadoo nebiguna soo gaadhin Madiina. Dhallinyaradu mujtamac dhan bay bedilayeen, waddanno dhan bay bedilayeen. Innaga maanta dhallinyaradeenii iyakaa la bedilay, ayakoo dhul gaalana aanan tegin oo dhul islaama jooga ayaa maanta dhallinyaradeenii la qallibo la bedelo, madaxay ku socdaan madaxa. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ama taariikh xun bay adduunka kaaga reebi, ama taariikh wanaagsan bay adduunka kaaga reebi. Maxaad ku qabatay dhallinyarnimadaadii adu? Bal maanta xisaabtan, maxaad ku qabatay? Naftaada ma ku anfacday? Ehelkaada ma ku anfacday? Jaarkaaga ma ku anfacday? Dalkaaga iyo ummadaada ma ku anfacday? Mise dhaqan dad kale ay aaminsan yihiin ayaad aamintoo lagaa dhaadhiciyey? Shaashadaa yaree moobeelkay dhallinyaradeennu dhaqanka ay ka arkaan ayaa maanta noloshoodii bedelay walaalayaal, oo dharkoodii bedelo, timahoogii bedelay. Muscab bin Cumayr radia allaahu canhu magaalada Madiina intuu tegey buu bedelay isagu. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waad ogeydeen reer Madiine siday nebiga u soo dhoweeyeen. Maalin maalmaha ka mida Cali binu Abi Taalib iyo nebigu isag fadhiya ayuu Muscab binu Cumayr nebiga sidaa u soo agmaray. Waa Muscaboo marada uu sito maaragtaan badhannadii intay ka googo'een cabaayadii uu sitay qodax intuu soo qaaday buu isku qaqabtay baa la yidhi, isku qaqabtay. Markaa buu nebigu lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu lilmeeyey rasuulku markuu arkay. Cali baa ku yidhi, maxaad la oyday nebi Allow, noo sheeg.
Wuxuu yidhi, alaa taraa, maadan arkayn buu yidhi, Muscab binu Cumeer, miyaanaad u jeedin? Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi Muscab Maka markuu joogayna noloshii uu ku noolaa iyo dharkuu ku xaragoon jiray iyo kabihii uu xidhan jiray baan xasuustay, iyo nolosha maanta uu ku jiray miyaanad u jeedin? Noloshii ku jiray ee nuucaa hore ahayd ee dharka quruxda badanle uu ku xaragooni jiray uu ka yimiday, noloshaasuu u yimiday buuhi. Noloshaa jidhkiisana waxaa ka muuqata nafaqa darro, dharkiisana waad u jeedaanoo qodax ayuu ku qaqabtay. Noloshaa aad ku arkaysaanna Muscab buu nebigu yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa kaga raalliya buu yidhi.
Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday habeen buu aqalka soo galay. Wuxuu yidhi, Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa waa sidee, bal ka warran? Markaasay ku tidhi, sidaad kaga tegtay wuu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tidhi, ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihii bay u keentay. Habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhexabiyay ku tidhi, jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi, maya, marka horeba soo iyaka kamay soo carariyeysanaa, waa inay u celiyaan. Bal siiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay. Anigu waan sabro, waan adkaystee, adiguna iska sabiro, weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoo iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raalligelisay gogoshan, ilmaheegii oo meydana uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay gabadha muslimadda. Dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkayga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankana waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinnay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Taana Allah ina fahamsiiyo. Gabadha muuminadda markaa waa inay noqota gabadh saabirada oo muxtasibada. Abu Talxa radia allaahu canhu intuu kacay ayuu nebigeenna u tegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii buu u sheegay, uu yidhi, gabadhii Umu Sulaym ilmahaygii oo dhintay xalay intay iga qarisay saqdhaxa ii sheegtay, ilmihiina maaragtaane wuxuu dhex jiifaa, maaragtaane gurigu ii dhex yaallaa meydkiisii. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma murugoon mana argagixina, wuxuu ku yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola maaragtaane xaajiyadaada ma aragtayoo ma is aragteen? Haa, markaan iyadii aan is aragnay kadib bay ii warrantay buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo buu ka yidhi. Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo. Ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay. Caloosheedii habeenkiiba ilmaa Ilaahay geliyey. 9 bilood kadib ayuu nebigu u yeedhay Anas. Anas ow kaalay buu ku yidhi, hooyadaa may dhashay? May, weli ma dhalin. Wuxuu u sheeg caaway dhalaysaa, wiilna way dhalaysaa, ilmaha inta iyadu naaska ayna ku duwin aniga ha la ii keena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuu u sheegay hooyadii, umma, yaa umma, hooyoy, wiil baad dhalaysaa, nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Warka Nebi Maxamed uu sheegayo maahayn aalad waxa sheegtay, ogow, waa war saadiqu lmasduuq. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa waxyi weeyaan. Maadaamuu Nebi Maxamed kalaamkiisu waxyi uu yahay, Ummu Sulaym habeenkii waxay diyaar u tahay inay dhalayso wiil, weliba ay dhalayso. Timirta cajwada la yidhaha bay u diyaarsatay.
Markay wiilkii ay dhashay bay ku tiri Anasow qabo, maradii intay ku duubtay qayd ku laabtay u dhiibtay, timirtaa cajwadana nebiga u geebay ku tiri oo iigu raacay. Timirtii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa. Timirtii buu nebigu afkiisa intuu geliyey ayuu dhareer buu ka dhigay dhareer. Markaasuu nebigu yarkii yaraa buu afka ugu shubay afkiisa. Fa samaahu Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Sufyaan binu Cuyayna waa nin culummadii culamaa'ulxadiid ka mid ahaa raximahullah, waxa uu yidhi wiilkii yaraa oo waxaa la arkay 9 wiiloo culumuu dhalay baa la yidhi. Isaguna markii dambe ilmo barakaysan buu noqday. Limaada muxuu u barakoobay? Gabadh barakaysan baa dhashay, nebi barakaysan baa habeenku caloosha ku dhacayna u duceeyey, nebi barakaysan baa dhabtiisa ku qabtay, nebi barakaysan baa magaca u bixiyey, nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhuuftiisii afka u geliyey. Markaasuu dhalay ilmihii 9 wiiloo culamaay ayuu dhalay baa la yidhi. Maxaa keenay nicmadaas? Sabirkii baa keenay, dulqaadkee dulqaad adkaysigay adkaysatay baa keenay. Innakuna wixii Ilaahay noo keeno waan aaminsannahay qadara, waa sabraynaa, waa inaan diinteenna istiqaamo ku yeelanoo sabirno.
Inay yidhaahdaan anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nin ee khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo biyo u dhig baxay, koomuu galaya hadday toole biyo. Markaasuu yidhi aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay war anigu waan roonahe, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa la yidhi, iyadoo nina unan ka banin. Ukhuwada islaamku waa taas, ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anuu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anuu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga, waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay markaas.